Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Xogta Dalka, kusoo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aynu baahino. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya waxay aqoonsatay oo ay meel iska taagtay SSC Khaatumo. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin ka soo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo aan amuurtaasi ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono. Golaha ammaanka ee waa golaha ammaanka waxa uu ka shirayaa xaaladda guud ee Soomaaliya. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo waxyaabaha loogaga hadlayo shirkaas New York ka socda ama ka furmaya oo aanu dul istaagi doonno hadduu Alweyn raalli ka noqdo daawadayaashii nagu xiranow. Sidoo kale dhacdo kale ayaa ka dhacday dalka dibaddiisa, gaar ahaan Qubrus. Wiil Soomaali ah ayaa halkaasi isku gubay. Maxay tahay sababta keentay in wiilkaasi uu isgubo? Waxaan soo gudbin doonaa warbixinayana amuurtaasi ku saabsan. Soo dhawaada qodobada iyo kuwo kala daawade. Halkan waa Xogta Dalka. Fadlan ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad la wadaagta saaxiibadaada adigoo shargareynaya daawade. Waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad subscribe saarto, adigoo sidoo kale gambaleelka furanaya. Qeybta hoosena waxay kula tahay aragtidaada noo dhaafaya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay aqoonsatay SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay si rasmi ah u aqoonsatay maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo fadhigiisu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo uu markaasi hareero taagan yahay hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa ku dhawaaqay go'aankii ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirkan jaraa'id ee uu qabtay Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo ay wada qabteen labada mas'uul ayaa waxaa lagu sheegay in dowladdu ay aqoonsan tahay bayaanka isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6dii Febraayo, kaasi oo sheegayay in aysan ka tirsaneyn maamulada Puntland iyo Somaliland, balse ay hoos tagaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Febraayo ee sanadkan 2023-ka, iyadoona soo dhoweyneyso islamarkaana la shaqeynayso maamulka ku-meel gaarka ah ee dadkaas deegaankaasi dhisteen, ayuu war-saxaafadeedka ku yidhi Wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay baaq u dirayso labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda, kadibna loo sameeyo xabad joojin waarta ama rasmi ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay Somaliland iyo Khaatumo ugu baaqaysaa xabad joojin inay sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, ayuu hadalkiisa raaciyey Axmed Macalin Fiqi. Mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ah aqoonsiga maamulka ku-meel gaarka ah, taas oo faa'iido weyn u leh dadka deegaanada SSC Khaatumo oo hadda dagaal kula jira Somaliland. Si kastaba, go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ah mid aad markaasi farxad gelinaynin Somaliland, waxaana in go'aankan uu sii kala markaasi fogeyn karayaa labada dhinac oo uu wadahadal u soo socday muddo aad u dheer, inkastoo sannadihii dambe ay hakad galeen sida markaasi muuqatay. Aqoonsiga dowladda federaalka ee Soomaaliya ee shirkan jaraa'id wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo Firdhiye oo ah hogaamiyaha ku-meel gaarka ee maamulkaasi SSC Khaatumo ay ku qabteen Muqdisho, oo ay dowladdu markaasi ku iclaaminaysay aqoonsigeeda SSC Khaatumo, ayaa waxa uu markaasi keeni karayaa in ay furmato dood xooggan oo ku gadaaman Hiiraan State iyo sidoo kale Banaadir State, iyadoo doodahaasi ay ahaayeen kuwa markaasi marar badan istaagay ama markaasi iyagu la dhaqangelin waayey marka loo qiimeeyo xaaladda gobolka Banaadir ama Banaadir State, iyadoo arrinta ku gadaaman Hiiraan State ay tahay mid markaasi iminku buuqeedu uu ka taagan yahay gobolkaasi Hiiraan. Waa hagaag daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu falanqeyn ku sameynaynaa markan arrimaha kale ee ku gadaaman, iyadoo markaasi u muuqato dowladda Soomaaliya in ka hadlidda ama aqoonsigaasi SSC ay ku furi doonto buuq la xiriira gobolka Banaadir oo ay markaasi maqaamsiintiisu dib u soo noolaan karayso, iyo Arrinta Cali Jeete isku caleema saaray inuu yahay guddoomiyaha Hiiraan State ama markaasi madaxweynaha. Waan eegi doonaa halkay ku dambeeyaan ee golaha ammaanka waxa uu ka shirayaa xaaladda Soomaaliya. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in gelinka dambe ee maanta ay kulan yeeshaan xaaladda guud ee Soomaaliya, kaasi oo ka dhacaya xarunta guud ee golaha oo ku taalla New York, dalkaasi Mareykanka. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha gaarka ah ee Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dagaalka Al-Shabaab iyo arrimaha siyaasadda ee ka taagan gudaha dalka. Guluhu ayaa la filayaa inay warbixino ka dhageystaan wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, iyo ergeyga gaarka ah ee Ururka Midowga Afrika, Maxamed El Amin Zuev, oo sidoo kale ah madaxa ATMIS. Labada mas'uul ayaa warbixinadooda uga hadli doona xaaladda Soomaaliya si ay golaha ula wadaagaan arrimihii ugu dambeeyey ee soo kordhay iyo guulaha laga gaaray dirirta Al-Shabaab. Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Leng, ayaa warbixinteeda ku sheegi doonta ama ku eegi doonta fulinta arrimaha mudnaanta u leh dowladda Soomaaliya, sida horumarinta dib u heshiisiinta qaranka iyo xoojinta nidaamka federaaliga ah. Waxaa kaloo eegi doontaa wanaajinta xiriirka dowladda iyo maamul goboleedyada, xoojinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhammaystirka hanaanka dib u eegista dastuurka iyo dib u habeynta garsoorka, iyo wax ka qabashada xaaladaha bani'aadanimo. Waxaa la filayaa sidoo kale inay soo hadal qaado arrimo ku aadan go'aanadii ka soo baxay shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran oo dhacay 26-kii ilaa iyo 27-dii Agosto, kaas oo ay goluhu ku go'aamiyeen in la mideeyo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Maxamed Al Amiin Zuev ayaa dhankiisa lagu wadaa inuu goluhu la wadaago faahfaahin ku aadan dalabka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in muddo 90 cisho ah la hakiyo dhimista 3000 oo askari oo ka tirsan ciidanka ATMIS, codsigaasi oo dowladda u gudbisay golaha. Shirkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana Soomaaliya ay ka socdaan howlgallo culus oo ka dhana kooxdaasi Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn ay ka gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya. ATMIS saldhigyo kale oo dheeraad ayay markaasi baneeyeen, sida markaasi wararku ay tibaaxayaan, iyada oo kal sii horeysay ee fariisimo dhowr ah ay ku lahaayeen gobollada dalka ay dib ugu wareejiyeen ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda ama hoggaanadooda. Waxaana saldhiggii ay ku lahaayeen degmadaasi Raagaceelle, gobolka Shabeellaha Dhexe, ay ku wareejiyeen maanta ciidamada xoogga dalka. Waxaana munaasabadda wareejinta saldhiggaasi goobjoog ka ahaa saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay ATMIS ayaa lagu yiri ciidamada ATMIS ee Burundi ayaa hadda loo daabuli doonaa gobollo kale oo Soomaaliya ka mid ah si ay u xoojiyaan ammaanka, iyadoo la eegayo hakadka joojinta 3da bilood oo ay dalbatay dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida markaasi ATMIS war ka soo baxay ay ku baahiyeen. Dhawaan ayay dowladda Soomaaliya codsatay in muddo la hakiyo heshiiskii bixitaanka ciidanka ATMIS oo meelaha qaar ka baxay bilihii lasoo dhaafay. Taasi ayaa keentay in ciidamada qaar loo raro saldhigyo kale, waxaana maanta lagu bilaabay markaasi kuwii joogay Raagaceelle. Warqad ku taariikhaysneed 19-kii Sebtembar ayaa waxay dowladdu ku codsatay in 90 maalmood dib loo dhigo wejiga labaad ee ka bixitaanka ciidamada ATMIS oo qorshuhu ahaa in dalka looga saaro ilaa iyo 3000 oo askari marka la gaaro dhammaadka bisha Sebtembar. Qubrus, wiil Soomaali ayaa isku gubay daawade. Wiilkan Soomaaliga ayaa markaasi shidaal isku shubay, kadibna dab isku qabasiiyey magaalada lagu magacaabo Larnaka ee dalkaasi Qubrus, kadib markii sida la sheegay loo diiday sharciga degenaanshiyaha dalkaasi. Wiilkan 23 jirka ah, magaciisana aan la baahin, ayaa la sheegay inuu dhacdadan ku sameeyey dibadda xafiiska socdaalka iyo ajaaniibta ee magaalada Larnaka, taasi oo dhalisay in qaybo ka mid ah jirkiisa uu gubto. Saraakiisha booliisku ayaa si deg deg ah u soo farageliyey arrintan, islamarkaana damiyey dabka. Wiilka ayaa loo qaaday isbitaalka, waxaana la sheegay inuu si aada u gubtay oo xaaladiisu ay liidato. Wararku waxay tibaaxayaan inuu markaasi ka cabanayay go'aan loogu tarxiili lahaa Soomaaliya kadib markii codsigiisa magangelyo doon loo markaasi la diiday oo markaasi dowladdu laashay. Warbixinada ayaa intaasi ku daraya in 24 jirkan uu codsiga magangelyo doonka gudbiyey 2021-kii, waxaana sidoo kale la sheegay in muddo aan la cayimin ka hor uu codsaday inuu si iskiisa ugu laabto dalkiisa. Si kastaba, ninkan ayaa aaday xafiiska socdaalka, wuxuuna muujiyey rabitaankiisa inuu sii joogo kahor intuusan isku shubin shidaal uu ku watay dhalo, kadibna uusan isgubin.
Inta ayaa ku dhaafnay, nabadin saaxiibayaal.